Saaka oo bishu tahay 26-kii bisha, waxaanu ka soo jarmaadnay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysaanu ka soo jarmaadnay. Waxaananu insha Allahu bismillaahi kariim ku soconnaa waftigeegan ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka, mujaahidiinta, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Waxaanu ku soconnaa casuumad martiqaada oo aanu ka helnay walaalahayo beelweynta Garxajis, shirweynaha uga furmay 25-kii bisha magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasoonu ka helnay martiqaad xidhitaanka munaasabadda shirweynaha Dal Wanaaje oo ah beel weyn oo beelaha Somaliland oo aan walaalnahay oonu abnahay. Sida uu yahay sunnaha dhaqanku, maadaama shir kast beeshu xaq u leedahay inay shir qabsato, beel kastaana xaq u leedahay, walaalaha iyo markaan martiqaadka iyo casuumaddaa ka helnay xidhitaanka oo ah sunnihii shirarka beelaha, maalinta ay beel kastaa qabsato soo xidhitaankiisa waxaa lagu soo casuumaa dhigarboodka, madax dhaqameedka iyo dhammaan walaalaha Somaliland dhan baa lagu soo casuumaa. Sunnahaasaan ku soo baxnay maanta oo aanu ka qayb gelaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim waftigeega kan oo ka socda saaka caasimadda ka soo amabaxay guul baanu rajaynaynaa insha Allahu. Dalkiiyo dadkana waa u ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.